Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan naga daawanaysin waa Dansan TV ee magaalada Aarhus ee wadanka Denmark. Barnaamijka maanta aynaynu soo gudbin doono waa barnaamij aan uga hadli doono siyaasadda. Waxaa barnaamijkan maanta marti noogu ah Xildhibaan Cali Nuur, oo hadda ka horna barnaamijkan kasii horeeya aan ku wareysanay taariikh nololeedkiisi. Cali Nuur waxa uu ka mid yahay dadka mar walba kasoo gala degmada Aarhus ee gobolka Jylland loo yaqaano ee wadanka Denmark. Xildhibaan, kusoo dhawow Dansan TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Faysal, iyo quburada ka dambeysa barnaamijkan asaga ah.
Xildhibaan, hore waxaan barnaamij hore aan daadihinayno waxaan kusoo qaadanay dhammaan noloshaadii iyo taariikh nololeedkaagii iyo waxqabadkaagii. Maanta barnaamijkan uu ka duwan yahay. Waxaan loo soconnaa xilligii doorashada inay ka bilaaban doonto degmada Aarhus ee wadanka Denmark. Maxaa ku diyaarsan, xildhibaan?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal runtii aada u wanaagsan, maadaama aan soo dhowaanay oo run ahaantii xilligii aan ay doorashadu dhici lahayd ay muddo yar ka dhiman tahay. Waa wax wanaagsan weeye maarata barnaamijkan caawa inaan maarata kaga hadalno. Run ahaantii doorashada Denmark, sida aad ogtiinba, afartii sanaba hal mar bay dhacdaa. Hadda waxay kusoo hagaagtay 16-ka bisha November sanadkan aan ku jirno gudihiisa. Waa midda maalinta ugu dambeysa oo codka la bixin karo. Hase yeeshee mid kale ayaa jirta oo dadku ay ku dhiiban karaan codkooda, qoraal ahaan ay ku dhiiban karaan, oo laga dhiibi karo meelaha maktabooyinka ama meelo kale oo loogu talagalay. Laakiin hadda intaan laga gaarin, markii laga bilaabo 5-tii bishii Octoobar ee sanadkan aan ku jirno ilaa iyo laga gaaray 12-ka bisha November, waxaad codkaaga aad ku dhiiban kartaa warqa qoraal ahaan ayaad ku dhiiban kartaa. Hase yeeshee waxaad ka dhiiban kartaa ilaa iyo laga gaaray hadda 25-ka bishaan aan ku jirno ee Octoobar. Waxaad codkaaga ka dhiiban kartaa marka la gaaro maalintaas ayada ah. Marka la gaaro waxaad codka ka bixin kartaa meelo kale oo aan ahayn Dag 1 aan ahayn. Sababta waxaa la qorsheeyey 5-ta Octoobar ilaa laga gaarahayo 25-ka Octoobar in codka waraaq ahaan looga dhiiban karo Dag 1 looga dhiiban karo. Dag 1 waa meel weyn, xarun weyn oo waa maktabad weeye run ahaantii, oo xarun weyn oo maaragtay magaalada Aarhus ku taalo.
Bibliotek.
Ha, maktabad, bibliotek loo yaqaano, library haddii Soomaalidu ay si fiican ay fiiriyaan. Waa waxyaalo kale ayaa lagu sameeyaa meesha run ahaantii, laakiin meesha codka laga dhiiban karo, qoraal ahaan laga dhiiban karo ilaa laga gaarahayo maalinta Isniinta ah. Isniinta marka la gaarana waxaa codka aad ka dhiiban kartaa meelo kale oo kala duwan, sida muxuu ahata Gellerup Bibliotek, waa iyadu waa mid loogu talagalay in laga dhiibo. Waxaa laga dhiibi karaa Hasle Bibliotek ayaa laga dhiibi karaa, codka laga bixin karaa. Waxaa codka laga bixin karaa Viby Bibliotek ayaa laga bixin karaa. Waxaa codka aad ka bixin kartaa Åbyhøj ayaad ka bixin kartaa, Højbjerg ayaad ka bixin kartaa. Marka meelahaasoo dhan waa kuu furan yihiin. Macnaheeduna ay tahay inaad meesha tagtid oo aad tiraahdid oo aad horey u qaadatid kaarka caafimaadka oo muxuu ahaa hurdiga ah ama jaallaha ah, horey aad u qaadatid oo aad tiraahdid, "Waxaan rabaa codkayga inaan bixiyo." Markaad tiraahdo "Codkayga ayaan bixinaya," ayaa lana ogaada maarata inaad qofka doonaya inaad tahay adigu. Marka waxaad caddayn baad haysataaye, ayaa waxaa lagu siinhayaa labo bakshadood baa lagu siinhaya. Labada bakshadood waxaa ku jira laba cod baa ku jira, waa codka gobolka iyo codka degmada. Waa waxa loo yaqaano kommunal, taas weeye. Midna waa region, waxa loo yaqaano gobol, waa gobol ahaan mawjada. Marka adigu midda aad isticmaalayso aniga i quseeya runtii dadka u sharaxan magaaladan aan ku jirno, degmadan aan joogno Aarhus, waxaa quseeya oo keliya midda ah midda degmada, codka degmada. Baqshadaas markaad furtid oo aad meesha la geshid, qol yar baad la gelaysaa oo aad furtid, waxaad ka dhex helaysaa warqad yar baa ku dhex jirta. Warqadda saddex meelood ayaad wax kaga qori kartaa oo keliya. Waxaad kaga qori kartaa meel yaroo bannaan oo kore ayaa jirta oo aad ku qoraysid astaanta ay leedahay xisbiga aad rabtid inaad codkaaga aad siisid. Xisbiga aniga aan u sharaxnay waa Social Democrat weeye. Waxaad ku qoraysaa E, ama af Soomaaliga haddii la yidhaha A baad ku qoraysaa. Waa meesha ugu koraysa oo midigta ah, dhibic meel yaroo bannaan weeye waad ku qori kartid. Kan dhexdaa iska daa, xisbiga magaciisa ku qori maysid. Midda u hooseysa ayaa waxaa la yidhahdaa candidates now, ama qofka sharaxan, musharaxa magaciisa. Candidates now baa ku qoran, musharaxa magaciisa ayaa waxaad ku qoraysaa qofka aad rabtid in aad maarata codkaaga aad siisid.
Hadda waxaan ka hadlaya waa aniga ayay ku saabsan tahay. Marka magacayga ayaad ku qoraysaa, Cali Nuur ayaad ku qoraysaa, Cali Nuur. Midda jirtaa waxaa weeye, anigu ilaan foreman waxaan ka ahay meelaha doorasho laga bixiyo ayaan meel anigu maamulo ka noqonaya amaan ka ahaan jiray weligay. Qaladaadka aan arko oo ugu waaweyn waxa weeye magaca qofka uu leeyahay oo si qalada loo qoro. Waa midda ugu weyn oo aan warqadahaasoo kale ma ogolaado anigu. Marka maadaama aan maamulhaya meeshaas, ma ogolaanayno, sababto magacaas waa inuu sidii loogu talagalay u qoran yahay. Hadda Cali oo kale, a la i ama Soomaaliga.
Qoraal ahaan anaga waxaan ku qori doonaa hoos meesha.
Qoraal waad arki doontaan uu ku qoran yahay magacaygu si uu qoran yahay Cali Nuur. Nuur haddaad laba hal aadan laba u ka dhigin, waxa weye waa zero, waa qalad wey, kaarkaas waa la tuuraya. Marka magaca waa inaad si fiican aad u qortaa oo aad samaysaa. Dadka tegaya, dadka dhoofaya oo meelo aadaya, dadka mashquulsan oo maarata aan rabin maarata maalinta 16-ka ilaa oo maalintaas dadka Deenishka runtii waxay u tahay faysto ama ay u tahay yani banaanbax. Dadka soo wada baxaya, ilmahooda ay soo qaadan, soo wadanayaan si ay u tusaan maarata ubadkooda sida doorashada loo bixiyo ay u arkaan. Waa maalin dad badan ay imaanayaan, saf dheer baa lagu jiraa. 9-kay bilaabanaysaa doorashadaas bilaabanaysaa, ilaa waxay soconaysaa 8-da habeennimo ayay soconaysaa.
Taariikhda saxdana waa maalintee?
Taariikhda.
Bisha iyo maalinta.
Maalinta hadda maan xasuusta runtaanta magaceeda. Waxaa weye waa 16-ka bisha November. Maxay ku aadan tahay?
Shaakil ma 16-ka bisha November.
Sanadkan aan ku jirno weeye maarata.
2021-ka.
21-ka aan ku jirno. Marka halkaas ayaa cod ka dhibay. Markii la gaaro labaatan iyo markii la gaaro 8-da habeennimo la gaaro, waxa weeye codku waa la xiraya. Markaasaan waxaa la bilaabaya in la tiriyo codkii. Markii la tiriyo, hadda sanadkan hadda aan ku jirno wax yar baa laga runtii laga bedelay oo ahaan jirtay in la tiriyo oo fintellin lagu sameeyo aroortii lagu sameeyo. Hadda waa la bedelay. Maalinta codka la samaynayo, dadkii hore u joogay ilaa iyo 10-ka hore joogay, 8-da laga bilaabay ilaa 10-ka joogay meesha, waxaan ka hadlaya 8-da subaxii baan ka hadlaya ugu hadda. Yani dadkii joogay way baxayaan markay tiriyaan, dad cusub ayaa imaanayo oo fintellin waxa la yihahda ama hal hal u tirsama. Qalad baad samayn kartaa, ma jeeda? Hadda ilaa waxaa la dhigahayaa magacyada qofka codka la siinayo. Halkan qofkan waa Cali Nuur weeye, halkaana lagu tuuminaya. Halkan qofkan hebel hebel weeye, halkaana la dhigahaya. Waxaa laga yaabaa in qalad aan ahaan ay ugu dhacdo meel. Waa inaad midkiiba shan jeer baa la tirinaya ugu yaraan. Marka la tiriyo, waxaa laga yaaba weli inay qalad tahay. Marka waxaa la sameeyaa, waxaa la samayn jiray maalinta labaad aroortii ayaa waxaa imaan jira dad kaloo tiro badan oo tirinaya haddana oo saxaya wixii inay sax yihiin iyo in kale. Marka taa waxbaa laga bedelay. Markii barnaamijka runtii 10-ka la gaaro, waxaa imaanahaya oo anagu aan tirinay oo anigu aan saxiixay, warqadihii saxiixay, qofka foremanka ah oo meeshaas ka ah oo saxiixo. Waxaa weeye waxaa imaanahaya koox kale ayaa imaanaysa oo tirinaysa mar labaad. Marka go-aanka run ahaantii la sugi jiray ilaa iyo 6-da galabnimo la sugi jiray wuu kasoo hormaraya sida soo gaartay.
Okay, kolley warbixintaas waxay ku saabsan tahay qaabkii qofka doorashada uu dooran lahaa iyo markuu goobta tago, foomamka ama systemka ama electronic wixii aad la kulantiin, qaabka u isticmaali lahaydeen. Waxaana looga baahan yahay qof walba oo Soomaali ah haddii oo doorashadaas ka qayb galaya waa inaad sida xildhibaanka uu sheegay aad samaysiin sida saxa ah ee laynkugu tilmaamay, magaca iska saxdiin, qofkaad dooranaysiin oo macnaha ii sheeg magaciisa aad tigraysiin ama aad calaamadaysatiin. Hadba waxay ku xiran tahay foomka laynii keena ama macnaha ii sheeg scheduleka meesha yaalla ama warqadda meesha taallo in aad buuxisiin sida saxa ah. Aan ku gudubna taas. Xildhibaane, maxaa ku qorshaysan maadaama aad haddan musharax tahay, ummaddana ay u baahan yihiin wax aad ka gadid ama wax aad dareensiisid, maadaama ay jiraan musharaxiin badan oo macnaha ii sheeg ka kala socdaan degmada aad musharax u tahay, maxaa Cali Nuur ahaan adiga ku qorshaysan oo ummadda maanta ay isdhihi kartaa codkooda kugu siinayaan?
Waa su-aal runtii aad iyo aad u wanaagsan. Taasu waa midda aan la kulmo run ahaantii. Markaan dadka la kulmo, aan la kulmo su-aalaha la isweydiiyo. Yacni dadku waxay ku weydiinayaan, "War Cali Nuur oo maxaad qabat?" Soo ma jeedin? Dadku waxay kaa filayaan run ahaantii inay aad u sheegto maarata waxaad qabatay, howlaha aad soo gashay. Haddana dadka adiga kula tartamaya, hadda aniga igala tartamaya, iyagana waa in la weydiiyaa, maogta la yidhahdo, "War maxaad qabateen?" ama "Maxaad qabatay?" Hadduu qof yahay, "Maxaad qabatay?" Marka dadka halkaas lagu kala dooran karaa run ahaantii, lagu kala ogaan karaa yacni qofku wuxuu qabtay iyo in kale. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan iyadoo gaaban aan soo gaabiyo waxyaalahaan qabtay oo aanan suuqa la warwareegin oo aanan oran maarata waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Hase yeeshee Ay tahay wax weyna oo runtii wax weyn oo muhiima oo run ahaantii anigu aan ogahay maaragtay inaan qabtay, dad badanna maaragtay weli ay maaragtay igu ammaanaan ayna ogyihiin. Haddaan tusaale soo qaato, dad badan baan ogeyn, sabab dadku waxay soo galeen muddo, waxay joogaan muddo gaab. Dadka qaarkood ma wada joogaan waddanka, sooma gelin maaragtay. Waagii aniga aan soo galay, anu 80 iyo waxaan soo galay afartii baan waddanka soo galay. Xataa markaan anigu buuqoodka kuma aana jirin markaan hawsha hadda aan magacaabayo aan qabtay. Waxaa dhacday waxa la yidhahdo Somali Rådgivning Center ayaa jira hadda. Yani qofkii hadda aniga igu diidan ama maaragtay ha soo qoro, ama qofkii maaragtay aan maqlin.
Macnaha Xafiiska la talinta ama la talinta.
ama xafiiska La talinta ama maaragtay wacdigelinta dadka Soomaaliyeed. Sabab dad badan oo Soomaaliya ayaa yimid magaaladan Aarhus gaar ahaan. Markay soo galeenna waxaa la isku dayay maaragtay in wax loo qabto. Anigu waxaan ahaa guddi aan ku jiray, run ahaantii guddi aan ku jiray oo ka tirsanaa maaragtay Life Yepson nin la yidhaahdo oo ahaan jiray social chef, yani xagga bulshada uu ahaa madax uu ahaa, iyo dad badan oo kale oo kooxa ayaa waxaan samaynay arjiga ayaan qornay, fikradda ayaan keennay. Run ahaantii fikraddii oo ahayd in maaragtay dadkan Soomaaliyeed oo halkan kusoo batay oo qaarkood maaragtay ay qaxooti ahaan xataa kusoo galeen, soo ma jeedid, in maaragtay bal dadkan wax loo qabto oo meel ay isugu yimaadaan la sameeyo. Waxaa la sameeyey center weyn oo lacag badan ay ku baxday. Run ahaantii lacagta qaar waxay ka timid degmada, qaar waxay ka timid dowladda, qaarna waxay ka timid EU-da ama Yurubta, ururka Yurub ayay ka timid. Lacagtii halkaasaa la geliyey. 4 sano ayay muddo ah mudday dhisnayd halkaasu. Midda dhacday waxa weeye, anugu hadda ma raba inaan sii dhex galo run ahaantii sababta keentay inay maaragtay ay u burburtay. Hase yeeshee anigu waxaan weli maaragtay farta ku lifaaqahayaa inay dad Soomaaliyeed laftoodu ayagu inay iska burburiyeen. Aad iyo aad baan Jaaniskii aysan ka faa'iidaysan.
Macnaha jaaniskay ka faa'iidaysan waayeen.
Taas horta waxay ahayd run ahaantii mid dhacday bay ahayd oo maaragtay nasiib darro ah, oo xataa aniga xataa la igu eedeeyo, la yidhahdo markaan dadka u yidhahdo war Soomaalida wax u qabano, la yidhahdo war heerdhe maxaad waxaad sheegaysaa, maxay waxaasaan qabanay, maxaaba waagaas looga faa'iidaysan waayo. Mido middaas weeye. Midda kale oo soo hartay waxaa weeye oo aan rabaa dadka inaan u sheego waxaa weeye, runtii inaan ku dheeraada ma rabaa, wax aad u wanaagsan oo anigu aan aad iyo aad ugu faanana weeye inaan abuuro shaqo loo sameeyo haweenka, gaar ahaan aan soo qaadanin shahaadadii. Tusaalahaan hadda waxaan ka hadlayaa daryeelka dadka waaweyn. Waxaa loo baahan yahay haddaad noqoto inaad kalkaaliyaha caafimaadka inaad shahaadada ay haysatid. Hadday haystaan dadku qaar waa kasoo tageen, dadka Soomaaliyeed way kasoo tageen, haweenka Soomaaliyeed way kasoo tageen, ma ay haysan, qaarna maba qaadan, ma dhammaystiranba, magaranaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay shaqooyin aan ahayn sida tooska oo loo soo qaadanayo shahaado inaan abuurno. Waxaan sameeyey laba qodmaan, laba qaybood oo ka tirsan degmada ayaan la xiriiray. Markaan la xiriirayna muddo dheer bay igu qaadatay, ilaa iyo 6 bilood ilaa iyo 8 bilood ayay igu qaadatay inaan abuurno in maar dadka haweenka, haween badan oo Soomaaliyeed, dad badan baa waagaas ka qayb qaatay, laakiin intii gashay waxaa loogu talagalay inay maaragtay tacliin qaataan yar oo gaaban oo ah muxuu ahaa loogu talagalay shaqada ay qaban hayaanna ay iyagoo ku dhex jira ay maaragtay sidaas ay maaragtay waxna baranahayaan, magaranaysaa, mushaarkoodana u socdo. Mushaar baa la siiyey, sababta mushaarka waa muhiim weeye, sababta ilmay leeyihiin, waxyaala badan baa maaragtay runtii loo baahan yahay in la siiyo. Saa la adigeed waxa weeye way noo hirgashay run ahaantii. Haween badan ayaa weli hadda ka shaqeeya shaqada ayada oo igu ammaana oo ii yimaada oo maaragtay wax walba. Midda hadda haddaan kusii daro midda kale, anigu waa midda haddaan u malaynayo Soomaalida qaarkood inay yidhahdaan wareer Cali, maalin waxaa naga daba wadaa buug baad qortay baad tidhaahdaa maalin maa naga deysi, laakiin anigu inaan idinku soo celcelay wey, sababta waxaa inaad fahamtaan weeye run ahaantii. Markaan
Bal buuggaa qortay, macnaha hal mar mawduucan dadka muraajacahan ugu celiya, muxuu ku saabsanaa?
Buug waa buugga qaamuuska Soomaaliyeed oo aan sameeyey.
Macnaha buug lagu turjumay luqadda Deenishka laga dhigay luqadda Soomaaliga.
luqadda Deenishka iyo Luqadda maarata lagu turjumay, taasna waan u sameeyey moogta tii Deenishka oo Soomaali lagu turjumay.
Dictionary camal.
Dictionary wey ama qaamuus waxa la yidhahdo.
Ama qaamuus Soomaali.
Soomaalidu waa ka faa'iidaysteen run ahaantii, aad iyo aad bay
Wuxuuna yaalaa buuggaas macnaha libraryyaasha ama bibliotheques u taqaaniin la hadeertan wuu yaalaa. Waa qofkii ugu horreeyay buug Soomaali u qora waddankan luqadda ay ku hadlaan waddanka Denmark ee Cali Nuur ka socda.
Absolutely. Waxaa kaloo kuu soo haray hadda haddaan tusaalahaan kaaga soo qaato, halgan weyn baan ugu jira dhalinyarada xaggeeda run ahaantii, inay maarata helaan meel ay kubadda ku ciyaaraan, meel ay isugu yimaadaan. Hadda dhinacaas bb markaad fiirisid, waxaan sameeyey waxaa loo yaqaano Kunstgräsbane ayaan ololo weyn ugu jiray muddo run ahaantii aad iyo aad u dheer, ma garanaysaa, taas oo hadda budgetkii hadda aan samaynay run ahaantii lagu daray.
Oo la ogolaaday in laga dhiso Kunstgræsbane Viby Rosenhøj in laga dhiso. Aniga ayaana maarata ka dambeeyey taas. Marka waxyaalaha aniga aan qabtay, ama ha noqdeen xagga waano ha noqoto ama xag waxbarasho ha noqdo, ilmaha Soomaaliyeed macalimiin ba macalin baan u ahay, intaas ayaan wax soo barahayey. Marka hadda qofka aniga ila tartamaya, midda aan rabaa waxa weeye qofka ila tartamaya aniga inuu soo istaago oo yidhaahdo waxaan ayaan Soomaalida u qabtay, magaranaysaa, oo maaragtay yidhahdo ila waa midda loo baahan yahay. Shacbiga waa inaad tustaa oo tiraahdaa war waxaanan qabtay iyo waxaanan qabtay. Tan kaloo hadda aan fiirinayno waxa weeye waa midda markaan dad badan la kulmay run ahaantii, oo ururo badan oo jira meesha ka jira aan intooda badan xataa la kulmay, waxaan ka dareemahayaa maaragtay waxyaalaha ay tabanayaan iyagu meelaha ururadan ka hadlaya ma jeeda. Sida Soomaalidu hadda waxay ururay u yaqaan, Deenishku uma haystaan inay Soomaalidu masaajid leedahay, ma jeeda, laakiin waxay u haystaan maaragtay urur bay u haystaan. Ururada Soomaaliyeed waa meel runtii Soomaalidu isugu yimaadaan, isku caawiyaan, ilmahooda ay ku bartaan afka Soomaaliya ku bartaan, dhaqankooda ay ku bartaan, diintooda ay ku bartaan. Waa meelo kala duwan weeyo maarata oo aan run ahaantii aad iyo aadna ugu baraarujinaya maarata dadka Soomaaliyeed inay maarata arrintoodaas ay sii wataan. Inkastoo aan jeclaan lahaa inay meel weyn ay leeyihiin, waa midda anigu aan ku dadaalay run ahaantii, culays weyn aan saaray, meel ay isugu leeyihiin ayagu ay wada wadaagaan oo centra oo weyn, xarun weyn oo meel uga dhexaysa, ha hal meel leh inay isugu yimaadaan.
Oo hal meel ugu wada dhexayso ummadda shacabka o dhan, hal magac leh.
Laakiin duruufta hadda saas weeyo, dadkii maaragtay waa kala, waxaad moodaa inay kala waxyar maaragtay aysan weli ay diyaar, aysan diyaar u ahayn, laakiin waa iska imaanaysaa run ahaantii.
Insha Allah imaan doontaa.
Ha.
Cali Nuur, horta maasha Allah waxqabad hore ayaad hadeertan noo sheegtay. Waxaasna waxaa macnaha waxaa muhiim u ah mujtamaca Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Taas kolley ajirkeeda Ilaahay baa macnaha meel kale kaa siinaya. Shacabkana kolley dabcan dadka Soomaaliyeed oo dad abaalka aad u ilaaliyaan, abaal way kaaga hayn doonaan intii macnaha ii sheeg maanta inta kaa daawanayso TV-ga Danson. Arrimahaas arrimo ka duwan oo hadeertaan aad is leedahay Soomaalida way ka dhinaayeen oo maanta waxaan soo diyaarsaday wax ka sii duwan waxaas, bal hal iyo laba iyo saddex intaa ka gaartid bal noo soo gudbi.
Waxyaalo badan baan qalbiga ku hayaa run ahaantii, laakiin intaanan taas gelin ayaan waxaan jeclaan lahaa bal inaan mid aan ilaaway oo qabashadeeda ku jirtay inaan magacaabo. Run ahaantii waxaa jirtay masaajid masaajidada kamid a, annagu waxaan u naqaanaa urur baan idhahnaa moogta, si aysan si kale u noqonin. Yacni masaajid loogu ka dhisan magaaladan ka dhisan oo runtii dhibaata soo martay oo la isku dayey maarata in la xiro, oo sababta meesha ay degan yihiin daraaddeed ahayd. Taas oo ah run ahaantii anigu muddo dheer ay igu qaadatay, muddo dheer ay igu qaadatay, muddo runtii ilaa iyo 7 bilood qiyaastii markaan fiiriyo, iyagoo halis ay ugu jirtay maarata inay run ahaantii meesha laga raro, waaba laga xiray markii horeba. Yani mar labaadna maaragtay si aan usoo furno waxaa dhacday maaragtay inaan anigu dhex galay oo aan degmada xaggeeda, maadaama biiqoodkaan ku jiro, inaan dhex galay oo aan dadkii waday oo aan geeyey muxuu ahaa meeshii xaruntii geeyey oo aan tusay meesha say u eg tahay.
Guntii gunaanadkii barnaamijka deer waxaan soo gaarnay qaybtiisii ugu dambeysay. Waxaan rabnaa fikradaada ama barnaamijka aad soo diyaarsatay ee aad rabtid in aad shacabka maanteeta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada hoose waddanka Denmark in aad noo soo koobtid sidii ay barnaamijkan waxyaalaha ay kala soo dhexbixi karaan ama u arki karaan inaad hal mar noo soo gudbisid.
Mahadsaned, waa mid aad iyo aad runtii u wanaagsan weeye. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa marka horeba inay maarata codkooda ay siiyaan, laakiin waa inay ogaadaan ama ay u dhabagalaan waxyaalaha anigu aan qabtay. Waa inay ogaadaan waxaan ka hadlayay maanta oo dhan waa waxyaalahan soo qabtay. Haddii ay kula tahay inaad i dooratid oo ay kugu muuqato waxyaalahan aan qabtay oo soo socda oo aan soo gaabiyey, bal dhegeyso. Mid waa midda ugu horeyse, waa midaynta jaaliyadda dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan ku nool. Waxyaalo badan ayaa jiro oo laga qaban karo maaragtay run ahaantii dadka kan halkan jooga. Dadka waayeelka ah, dadka waayeelka ah ee Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin maaragtay runtii in gacan la siiyo oo meel ay isugu yimaadaan oo iyagu ay ku nool yihiin la siiyo. Midda kaloo kusii xigta oo aan ka hadlay waxay ahayd dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ee xabsiga gasha, sidii maaragtay loogala dagaali lahaa, looga hor istaagi lahaa inay maaragtay arrintaas ay sii socoto, kuwa ku jirana maaragtay dibadda looga soo bixin lahaa. Midda kale oo sii jirta waxaa weeye midda ah xagga luqadda ilmaheenna.
Run ahaantii yani waxaan u baahanay dhaqankeena inaan haysano, si aan sii xoojino iyo in maarata dhaqankeena aanan ka teginin. Marka arrimahaasoo dhan waxa weye arrimo muhiima weeye oo aan loo baahan yahay maarata in aan run ahaantii aan samayno, anigu aan sameeyo mustaqbalka soo socda. Midda loo baahan yahay oo taasoo dhan ka wada muhiimsan waxa weeye waa shaqa abuuridda. Shaqa abuurid haddayna dadku aysan shaqaynin, waxaa laga yaabaa ilmahoodii waalidkood ilmahoodu inay arkaan maarata waalidkii oo aan shaqo haynin, ay u maleeyaan maarata noloshuba inay tahaba in waalidku maarata guriga iska fadhiyo. Marka waa mid muhiima, shaqa abuuriddu waa mid laga maarmaana weeye oo aan culays weyn aan iska saarahayo. Taasna waad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa maalinta doorashada inaad wada dareertaan kulligiin oo aad maaragtay aad codkiina aad bixisaan. Waad mahadsantihiin.
Sidaas iyo kulan dambe oo xiiso badan. Halkaad naga daawanaysiin waa Dansan TV. Calinuur, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Dansan TV mar kale iyo mar labaad. Waxaanu kuu rajaynaynaa, maadaama aad tahay nin waxqabad badan, shacabka Soomaaliyeedna saan u jeedno maqal iyo muuqaal aan iyo practic u aragnay, nin hore wax u qabtay. Waxaan ku leenahay, maadaama aan matalayna bahda TV-ga, guuleyso. Waxaanu ku rajaynaynaa wixii kheyr ku jira Ilahay inuu ku waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.